Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Muuqaalkan waxaan doonaynaa daqiiqadahaas markaana barnaamij ugu jirno inaan kusoo qaadano xaaladihii ugu dambeeyey ee wiilkiisii Cali ahaa. Waa ninkii xaaskiisa ku gooyay magaalada Muqdisho. Barnaamijkii sidaa micnaha muuqaalka aad ka daahan kartaanba waxa igula sugan saaxiibkii Captain Serious oo aalaba ka faraqooda siyaasadaha geeska Afrika iyo sidoo kale midda Soomaaliya, weliba si qoto dheer oo la socda xaaladaha Sayid Cali. Captainow, waan kaa mahadcelinayaa sida qurux badan ayaa aqbashay in maanta ay YouTube mar kale kasoo dhex muuqato. Waan kaa mahadcelinayaa, sharaf bay ii tahay. Bal soo dhow Sayid Cali, maxaa kala socotaa?
Waa dhowahay saaxiib. Ninkii Sayid Cali ahaa horta muxuu ahay? Ninkii Sayid Cali ahaa mana dhimanin mana noola, geeri iyo nolol buu udhexeeyaa ilaa maalinkii maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay ayiday go-aankii maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxay ee dilka ahaa ay taageerto, ay tiri ninka dilka ay ku xukuntay ninkii, yacni wax oomateeda kama dego, habeenkii ma seexdo, argagax waxaa ugu daran habeenkii ninkaasi, yacni masas suuradii yacni Luulsha Cabdicasiis leh ayaa daaqa oo madaxa ka ruuga.
Sax.
Arrinta lala yaabay waa arrintaas. Habeenkii ninkii ma seexanayo. Marka ninkii xaalis horta waa noocaas.
Micnaha maxaa masas oo suuradda micnaha
Yacni ayaan hore suuradii Luulsha Cabdicasiisle, ma suuradii Luulsha Cabdicasiisle, Luul ayaa habeenkii u imaaday oo madax dadka ehelka booqdu u sheegaya cuntada u geeyey.
Sax.
Marmar buu moogtahay yaa la booqdaayo, salaanta ugu tegay ehelka, wuxuu yidhi masku su usoo socdo unbuu madaxu wax ruugma iga bilaabi.
Ha, sax. Sax.
Yaab, ma fahantay? Marka ninkii subxaan Allah, subxaan Allah, daawadeed, habeen iyo maalin ninkaa ma seexdo, habeen iyo maalin ma seexdo.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan
Soomaalida waxay ku maahmaahi jirtay, fulay waxaa la yidhi 10 jeer buu go'aa col hortii. Ninka fulayga ah 10 jeer buu nixi moogtahay markuu maqlo dagaal baa la geli rabaa, xabadda way dhacaysaa, 10 jeer buu go'a,
Si fiican. Dagaal ka soo daran aad iyo aad.
ma fahantay? Marka ninkii Sayid Cali ahaa intaaban tiirka la gelin oo aan la tooganin 10 jeer buu maalinkii go'aa oo u dhintaa, 10 jeer ayuu maalinkii dhintaa. Marka ninkii Sayid Cali ahaa ayaan hore cisbitaal baa la geeyey. Cisbitaalka markii la geeyey, dhakhtarka loo geeyey wuxuu ku sheegay wax loo yaqaano mental frustration, ma yacni naxdin joogto ah oo taaganay abaa ninka haysa, naxdin yacni joogto ah baa haysa oo aan ka degayn. Taana waa gar baan leenahay hayow, yacni adiga maanta haddii lagu dhaho dil baa lagugu xukumay, macaa waa guriga lagaa bixini, ma beriisa hal saac baa lagu toogan doonaa oo askarta ay kula bixi doontaa, ma beri damba, ma bil kadibba, ma sanadba, ma ogid, cunto kaama degayso, mana alaah mana jiraan, mana seexanaysid, ma fahantay?
Xanuunka Allah mana jirnaa. Sax.
Tol iyo ehel kaa badbaadin karana ma jiro. Marka ninkii Sayid Cali ahaa dhibaatadaasaa haysata, ma fahantay? Muxuu ahaa isbitaal ba ayaan hordhigay. Isbitaalka marka dhakhtarka wuxuu ku sheegay wax cuduroo haya ninkan malahu yidhi, shaydhan isaga ka fiyo, laakiin waxaa hayuu yidhi frustration wax loo yaqaan,
Cabsi baa ku jirtaa iyo naxdin.
naxdin joogtaa baa haysa.
Marka haddii ninka uu naxsan yahay, xanuun fara badanna uu dareemayo dhanka maskaxda ah, soo ay kusoo dhaqaaqayaan oo saa u qaatan, suma qurux badnayn inuu yidhaahdo bal nin tiirka hala geeyey, ba dhaafi meesha, dhaafi bal hal mar nafta walaahi.
Habeenkiina qarow iyo masas ay kusoo dhaqaaqayaan. Inuu dhaho ma rabo, inuu dhaho ma rabo oo waa noloshan adduunku yani yuu rajo ka leeyahay.
Sax.
Wuxuu is leeyahay armay reerkii yani birlabta ahaa ee Habargidir, gaar ahaan beesha reer Xaji Saleebaan, nimankii lahaa reer goos isku riix baana la dhahaa, armay yani Xamar shaqaaqe iyo dartaa dagaal ugu rida oo asaad ku badbaadaa, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yani saxiixaaga uu dib u dhigaa ama uu dhahaa nin yani intuu u yeedho odayga Sheekh Cabdicasiis, niyow xaaladdu halkan ay maraysaa, magaaladu inay xabad ka qaraxday halis ugu jirtaa, reerkan waa reer dhib badan, adeero ma qaado, dowladdana waxbay kugu darin. Marka rajo noocaas ayaa ninka ku jirta oo yacni itoogta wuxuun u dhahaynin, wuxuu is leeyahay weli reerkiisa reer Xaji Saleebaan kama quusanin, reer Xaji Saleebaan kama quusanin. Marka niyahu ninkan yacni labada xaaladood buu dhexeeya, geeri iyo nolol. Marka ninkii haddii oodkac loo geeyo, haddii kaluun loo geeyo, haddii buskud loo geeyo, iyo cuntada xabsiga maxaabiista hadday siiyaan, wax ka degaya malaha. Wax malab iyo waxa weeye muqmad haddii loo geeyo midna kama degayo.
Umuusan barnin wax kas qarar weyn, waana dhibaatada ay leedahay dulmiga.
Haha, kharaar bay u yihiin. Weligaa malaria bay kugu dhacday, malaria markay kugu dhacday shaaha sumaarka sokorta ka buuxda iyo malab soo kharaar kuma dhadhamaan, dadkana way la macaan yihiin soo maaha?
Si fiican
Asaga cuntada loo geynayo uma dhadhamayso xabadaas.
xabadaasaa siran. Su'aal gudini, su'aal baan gudini.
Xasan Sheekh oo u sawiray. Sax
Horta Sid Cali inuu badbaado waa 100% inuu badbaado.
sax sax, 100% sax.
Waqtiga hore misaad haddu micnaha kiiskiis xitaa hadduu yidhahda Abu Cabdicasiis Ninkan waa cafiyey dhibaatada gabadha u geystaan sida du dhaho lama sii daanayo.
Hadda Sax. Weli alla.
Sababtu waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed oo kiiska bubuuniyeen qaabka micnaha uga falceliyeen reerkiisa oo la doonayey maadaama ficil aada u foolxun wiilkooda uu sameeyey inay sameeyaan sida micnaha nabadgelyada lagu raadin lahaa.
Sax. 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 Haa.
Ninka asaga inay haddii dhihi lahaayeen war ninkan waa kana shalay annagaa soo qabanay, maantana waa nagu soo wareejinay saartaan yeesha, go'aan kastoo ka soo baxa maxkamadda gobolka Banaadirna waan ku qanacsan haddii ay dhihi lahaayeen, maanta halkay taagan dama istaageen.
Sax. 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 Waa run.
Laakiin qoyskiisa oo siyaabo qaldan iyo qabiili kaloo aada u foolxun wax micnaha laga soo gudbay 1991 laga soo gudbay haddii loo laabanayo, waxaan leenahay adduunka horumar buu gaaray, dadka waxbay barteen.
Sax. Qabyaalad iyo hanjabaad 1991. Sax. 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 Sax.
Haddii maanta adiga uu kugu jiro qabiil, hadduu kugu jiro qadiid qalad kugu jiro, adaa waxaa soo maraysaa 1991 la sheegayo adiga hadda soo maraysee.
Sax. Sax. Sax.
Laakiin shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxay marayaan 2024 dadku wax barteen isbedeleen.
Sax. Sax.
Okay, topigan ka bixin, mar kalaan kuusoo laabanayaa.
Sax. Sax.
Waxaa sheegtay in wiilka asaga mucjisooyin u arko.
Sax.
Haddii marka mucjisooyin u arko, soo lama qurux badnayn inuu yidhaahdo maadaama ninkan dil u geystay, dulan uu geystay, dulankiina isagoo la dilin adduun macnaha uu ku arkay, inuu yidhaahdo soo ma qurux badnayn oo anigu ficilkaasaan geystay, dilka waan qirtay, sax anigaa dilay gabadha, anigaa dab ku shubaye, mar kale dib intii la iisoo celiyo maxkamadda sare ayuu hadda sugaya soomaan in micnaha warqad ay soo saarto mise in dib lagu celiyo mar kale sida.
Sax. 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 Ha. Sax. Maxkamad sare oo dalka ama maxkamad dastuuri oo dalka ma dhisna, hay'adda ma dhisna dalka, xeer ilaaliye guud buu leeyahay hayow. Marka ninkan yacni hadduu inuu saa dhahaa u ficnaan lahayd, laakiin inuu saa dhahana ma rabo. Waa ninka yani waa nin qalbigu angegay wey. Sababta yani gabadha miskiinta ah ee afarta cunug ee agoonta ah haysata, carruurtan haddana kaaga daran uu rajeeyey hooyadood ninkii hore ka dhalay aabbaha u ahaa suberpower waxaan lagu yaqaanaa dalka Kenya, Xamarna laga dhaho ciyaal weera ee midyaha dadka ku dhaca, ayaa yacni caloosha ka soo riday oo dooxay. Carruurtii uu aabbaha u noqday, islaantii carruurta noocaas uu ku guursaday airportkay ka shaqaynaysa, lacag ku filan bay qaadanaysa. Gabadha dadka airport ka shaqeeyay ahayd, lacag ku filan bay qaadanaysa, reerka maysan biirin. War waxay tiri uun suunkaaga xalaasha aan la soo dheelmay habeenkii, iga ilmo dhal.
Sax sax.
Nin noocaas ninka ahaa oo muxuu aha aradaxay u gadayso oy u labisayso oo lacagta pocket moneyga ah ee magaalada markuu galab ku dhadhacayo uu meelaha kaga shaay ay siinaysu ahaa. Nin yacni reerka wax ku tara muusan ahayn. Ninkan marka gabadha noocaasa ee xaaladeeda ay ku sugan tahay uu ogaa xaaladda ay ku sugan tahay in yacni ninkeeda ay ciyaal weero dileen oo caloosha ka soo rideen ogaa, oo ciyaal agoona inay korsato ogaa, haddana ogaa in yacni reerka mas'uuliyaddiisa uu qaaday. Maalinkii lana siinayay muxuu ahaa Sheekh Cabdicasiis wuxuu ku yidhi carruurtaan la korinaya, carruurtan baan aabba u noqonaya, aabbahood baan halmaansiinaya, murugtii yacni murugtii aabbahood baan ka meydhayaa u dhahay.
Markaas wuxuu sameeyey sidii ninka la yidhahdo Ogaan dhirin Uganda, ninka dhahan oo TikTok iskale gabadh caddaan guursaday, daawo gabadh ka xirin jiray isqolaha,
Haa, caddaan may Soomaali may gabadha sheego.
gabar caddaan iyadoo nin u guursado Philippine dalka ka soo jeeday. Waxaa la sheegay in micnaha iyadoo lacagta bixin jirtay.
Anu mid kaloo waxaan daawaday dhahaysa waan ka qariyey inaan Soomaali ah, taana maxay tahay? Ada arrimaha bulshada aada ula socday.
Taa ma arkin taa ma arkin.
Mid dhahaysa naag nin Afrikaan intay guursatay inaan Soomaali ahay xataa waan ka qariyey maadaama uu asaga Soomaalida nebca. Mid dhahaysa TikToka ku ark oo iyadna ninkeeda u dilo uu fridge ku xidhay.
Dhibaato waaye runtii.
Ma fahantay? Marka ninkii gabadhii noocaas ahayd, gabadha uu nooca ogaa ee biilaysay ee wax kasta siinaysay ee hadhicin hadheeliyin lahayd, naagaha la dhaha hadhicin oo hadheeliyin, isagoo nin ragaa lalahaa hadhicin oo hadheeliyin, oo wuxuu u baahdaba yacni wuxuu jantabay u soo iibinaysay, oo xaaladay ku sugan tahay iyo murugadii ninkeedii hore ay sii qoyan tahay, ninka intuu shidaal ku bilbilay yacni taraq ku daaray, yacni qalbigiisa kuma soo duxayso Luulsha Cabdicasiisoo jibisaha habeenkii iyo cunto yacni itoogta ama icafiya waan qirtay anaa dilay, Sheekh Cabdicasiisna waan ka codsanay inuu cafiyo, qalbigiisa kuma soo duxayso. Hadduu marka horeba nin yacni naxariis leh dun macaan ahaan lahaa, waxaasoo dhan intuu fiiriya, xataa hadduu ka masayro ama nin kale ay shukaansato ama isagu uu dabeecad qalabsan iskeeni waayaan, wuu fasixi lahaa walaali intuu dili lahaa waan kufuri u dhihi lahaa.
Kabtanow adigaa ku watee
Marka ninka inuu yacni uu sheegtay in Luul oo masay u timaado inuu sheego oo uu dhaho qisadaasa ay haysatay habeenkii inuu dhaho, waxaa u diidaya marka hore u ahaa nin yacni jabbaar oo aan nixin. Dad jirraba soo ma jiro dad Soomaaliya dabeecaddooda la fahmi karo oo nixin.
si fiican oo aada u qalifan way jiraan.
Haa, Xamarku qabiid bay dhahaan, qabiid buu ahaa, qabiid. Annagu aadaalaan dhahnaaye qofka aan nixin xataa yacni qofka markuu qabiidka ma taqaannaa markuu ciyaalka asagoo xataa 5 sano jiro haddii la garaaco ma ooyo, bishintuu qaniin, hadhow buu waxa weye ku gaadi adoo ka weyn ama walaalka weyn ama abiyaha uu ku gaadi, hadhow buu ku dakri.
Sax, revenge buu sameyn
Inta aad garaacaysana ma oyna haddaad ku tumanayso ilin kama imaan qofkaa.
family.
Marka ninka nin noocaasuu ahaa.
Yaan u malaynayaa.
Adigaa ku watee halan kuu daro.
Sax.
Ninka horta dhibaatada wax u kana waxaa ka mid ah, waxaa jiro dadka fara badan oo reerkiisa oo qoyskiisa soo booqanaya.
Sax.
Marka dadka inta badan Soomaaliya waxaa ka jira dee qofka bini'aadanka in la dilo waxba lama aha.
Sax. Weli Allah.
Nin waxaa si jira 10 qof, shan qof soo dilay, kii baa u imaanay.
Oo no.
Sun in kala dilo umaan wuxuu dhihi waxaa iska caadiye, maxaa xidda dil wuxuu kuma lagu badbaadine, anaa hebel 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 dile, waxaa iska caadi, naag baa dishay, wax weyn maahane, caadi iska dhig maxkamad markaa tahaa micnaha haa haddaad dhiman rabto micnaha dhalada iska duwaaye si la dheernimo ahda nin la dheeraa tahay halka arrinta gal oo micnaha wax yaroo cabsiya lagaa dareemi hana ceebeenin.
Sax. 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 Haa. Isdeji, hawshaada waa ku jiraa. Sax. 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 Haa, isdeji.
Marka nin saa lagu soo yidhi way adag tahay inuu yidhaahdo war dembiga inuu soo dibi adag tahay.
Sax. Inuu soo dabco. Weli Allah.
Aaba Cabdiciisin markuu arkay xaaladda meeshay taagan tahay iyo siduu ninka isku leeyahay ayuu wuxuu qaatay go'aan ah
Sax. Sax. Iyo qabiilkiisa iskula wen yihiin.
wuxuu qaatay go'aan ah in gabadhiisa uu iska tanaasulin inuusan mar ku doorsanin.
Sax. Inuu ku adkeeyo.
Haa.
Arrin kalea jirta hayow, reerkii reer Xaji Saleebaan ahaa waxay soo dhejiyeen. Hadda way quusteen mogta. Xasan Sheekh baa seefta galka kala baxay.
Sax.
Habar Gidir baan nahay, birla baan nahay, birtaan calaashanaa, Hawiye annaga korka kaga kaadina, waa lasoo afjaray. Ma fahantay?
Si fiican.
Caydiid baa naga dhashay. Xabsigaa lagu wada guray caankoodii oo dhan. Caankii Habar Gidir xabsiyada Xamar baa lagu camiray.
Sax.
Xabsiyo qolo la wax lagu xidho ayaa laga buuxiyay. Xataa looma aabayeelayo, ma gabadh baa, ma irmaan tahay, may nuujisaa, I don't care. Waa Xasan Sheekh nin wuxuu isticmaalaya Macalin Mahdi la dhoo Abgaalo gobolka Banaadir haysta wixii oo Habar Gidir miya
Sax. Macluumaad waa Habargir Salaam waay. Weliba ninkan bay maariyimu, laakiin kursiga ilaashanaya.
sooriisa.
Ehe.
Haa, kursiga ilaashana waa nin la magacaabay taliyaha gobolka Banaadir oo dhan baa laga qaaday hadda ka hor imaada amarka madaxweynaha.
Ehe. Sax.
Marka reerkii iswaalahaya ayaan hore ee odayaashu ay gabayada tirinayeen, booshashka ay candhada ku qabeen, xabsi intii laga wada buuxiyey oo xabsiyada laga dhaamiyey yaa la qabjabiyey. Hadda waxaa keliya u hadlo afyeen waa Daahir Calasow oo Sweden aan ka soo meesha Holland buu baraf ka soo dhexqayliya, qol buu ku dhex xidhan yahay, waa asaga dhanba sidii waa xartii uu qab ku jiraa.
Sax.
Hal maalin buu soo baxo galabta Shiino Culey oo taagan markiis halkaasuu soo baxay, soo Xamar uga noqday, maba soo baxaba.
Horta ninka Siid Cali ah beesha ka soo jeedo waa beel qiimo badan waa shaqeeyeen.
Ma fahan? Marka sheekadan wadnaaye, reerkii Habar Gidir ahaa waa la qabjabiyey. Hadda marka way quusteen. Hadda markay quusteen oo xabsiyada lagu guray oo ay arkeen in yacni Xasan Sheekh uusan Farmaajo kale ahayn oo aan loo digdigdhihi karin iyo unukaale aan lagu guutayn karin oo yacni goofka goof Abgaal Xamar ay tahay, waxay bilaabeen hadda waxay bilaabeen Axmed Dowlaba lama tooganine, asba waxa weeye ruux uu gubay maxaa iyo Asli iyo labadii wiil ee Abgaal ba lama tooganine, dil bayna ku xukunaayeen, wiilkanaga maxaa loo toogan? Hadda saasay bilaabeen. Horta waagii Axmed Dowle la dili jiray ma Farmaajo madaxweyne ahaa?
2017.
Farmaajo madaxweyne ahaa soo ma?
Farmaajo ahaa.
Farmaajo unbuu sugi ama Farmaajo xabsi daa'im buu ku xukumi ama Khayre wax la midoon dadka toogan ayuu sugi doonaa.
Okay, su'aal inaan weydiinaa oo muhiim ah.
Sax.
Farmaajo waqtiguu joogay dad badan baa diltoosha loo xukumay, hase ahaatee lama dilin.
Lama toogan.
Maxay tahay sababta Farmaajo dadka markuu diltoosha loo xukumo xabsida loo dhigi jiray, Xas Sheekhna micnaha qof kastuu dilka loo geeyaa?
Horta ninkan Farmaajo kusha, Farmaajo muwaadin Maraykan uu ahaa. 4ta sane oo madaxweynaha Soomaaliya ahaa, 3da sane ee u horreysay shir la dhaho Qaramada Midoobay ka dhacaa jira. Dadka inaan meel fog, angol fog baan rabaa inaan wax ka tuso, inaan dilkooda.
Maadaama siyaasi tahay.
Haa, siyaasi aan ahay. 4ta sane uu xilka hayay waxaa dhacday afar shir oo yani shirka yani madaxda Qaramada Midoobay isugu yimaadaan, General Assembly baa New York buu ka dhacaa, madaxweyneyaasha taga.
Sax.
3dii sano hore Khayraa tegi.
Sax.
Muxuu u tegi waayey? Muwaadin Maraykan uu ahaa, baasboor Maraykan uu saddexdaa sane hore haystay. Marka hadduu isagoo yacni baasboor Maraykana haysta oo aan baasboorka Soomaaliya dhiibin, brotocoolka Maraykanka iyo maamuuska Maraykanka, yacni muwaadin Maraykana looma soo dhaweyn karo sida madaxweyne kale, securitygiisi iyo convoy iyo kolonyo baabuur oo madmadow soo dhaweysi lama siin karo. Horta 3dii sano hore golaha loo dhigay Qaramada Midoobay kamuu khudbayn, Khayra ka khudbayn jiray. Hal sano Khayra labu ka khudbeeyey, midna wax ka khudbeeyey Axmed Ciise Cawd, ninka wasiirka arrimaha dibadda ahaa. Sanadkii u dambeysay ee uu baasaboorka Maraykanka wareejiyey yuu isagu iyo shirkaa tegay 4 sano oo madaxweynaha. Horta dad saa ula soc. Marka dalka noocaasee shirarkii Soomaaliya uu ku matila uga baaqday, yacni baasaboorkiisuu haystay dalka Maraykankana yani dil toogashada waxaa ku jira dad 100 ruux disho Maraykan xabsidayn baa lagu xukum yaa dad ruux dishaba.
Marka isaga hadduu okay.
Sharcigaasaa marka dabrahayay. Marka wuxuu rabay Marka hadduu soo noqdo ama labadii sana extension hadii laga badbaado qaran ay ka yeeli lahayn ama uu soo noqon lahaa, dadkan waa la wada toogan lahaa. Macal siraajiya ayaa noor Xasan Sheekh tooganay, waa la wada toogan lahaa.
Marka waxaa leedahay baasaboorka uu dalka Maraykanka haysta iyo micnaha ka hortaagan inuu
Haa, muwaadin Maraykan uu ahaa, xeerarka Maraykanka, lowiska Maraykanka ayaan u ogolayn yaan ma fahantay? Marka markuu baasaboorka Maraykanka wareejiyeyna markiiba doorasha soo gashay, laakiin hadduu soo noqon lahaa isagoo muwaadin Maraykan, hadda Xasan Farmaajo ma ah. Yacni nin madaxweyne dalka noqday markuu baasboor wadan uu baasboorkiisa uu wareejinayo, jaan yani qaab loo wareejiyaa jira. Yani waxa weeye muwaadinimadii Maraykanka waan exit gareeyey, uninstall baan idhi wey.
Okay.
Hadda dee isagoo Qadar u degan yahay, hantidiisa wuu xaraashtay, Maraykan hadda ma joogo, Qadar buu degan yahay, waa Soomaali wey.
Madaxweyne marka Xasan Sheekhna. Okay.
Dib dambana waxa weye citizen Maraykan uma noqon karo.
Aan u soo laabano midda Xasan Sheekh.
Sax.
Ayada marka Xasan Sheekh maxaa marka qodobka
Marka taasaa ka udiis Xasan Sheekh.
waxaa different u dhexeeya?
Marka Xasan Sheekh baasboor ajnabi ma haysto, walow ay dadku qaar ay sheegaan inuu ka mid yahay shakhsiyaadka baasaboorada Kenya iyo sharciga dhiiga Kenya sida sirta ku haysto ka mid yahay, isagii Fahad Yaasiin, rag fara badan baa haysta oo isqariya, ma fahamt? Uu ka mid yahay aan waan saasaan maqlay, laakiin waxaa loo dhahaa baasaboor dal kale iyo muxuu ahaa tester dal kale ma haysta Xasan Sheekh loo dhahaa. Marka taasaa keenaysa baasaboorka uu haysta, maadaama uu yani baasaboor ajnabi uusan haysanin, yani tan aan leenahay ee tuhumka ah dadkaan ka maqlay waa arrin tuhuna wey inuu ID Kenyaana leeyahay, baasaboor Kenyaana leeyahay, waa arrin waa la sheegaa, laakiin wax loo ogyahay ma aha, ma fahamtay?
Laakiin taas sax sax.
Marka Xasan Sheekh waxa u aqbalayso yani baasaboor ajnabi ma haysto. Marka wuxuu ku dhaqmi karaa dastuurka Soomaaliya, xeerkiisa ciqaabta, waxay garsoorka qofka xeerka ciqaabta ku ridaan markaaba wuu saxiixi karaa, yani ama dil ha ahaado ama muxuu xabsidaan ha ahaado, wuu ku fulin karaa. Marka taasa u sahlaysa Xasan Sheekh.
Aad u mahadsan tahay. Barnaamijku aad buu dheeraa, soo gabagabaynaynaa.
Sax.
Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan, adigu kabtan ahaan arrinta Sayid Cali inta badan aad baa uga hadli jirtay.
Weli alla.
Maanta haddaan ku darso fikirka ahaantaada, waan ahaan maxaa Sayid Cali iyo qoyska siin lahaa?
Sayid Cali iyo qoyskiisa waxaan siin lahaa, Sayid Cali horta xaaskiisa inuu ninkan uu gubay way og yihiin.
Sax
Hayo waxaan ku dhaaran karaa shaksi reer Macalin Daa'uud Qubey ah, walow ha ahaata markuu gabadha uu gubay gamcahan uu ka gubtay, markuu soo cararay walaashii oo suuqa xoolaha miyaa mise Kaaraan degan buu u imaaday.
sax
Waa gabadha dadka ku dartay. Waxaan iyo wiilkii muxuu ahaa shirkadda Hormuud ee managerka ka ahaa, tuulo iyagu ay degaan Saleebaanka oo uu meesha ugu tegey oo xafiiska managerka ah. Waxaan yacni ku dhaaran karaa in Sayid Cali uu la wadaagay shaksi ehelkiisa ka mida inuu isagu Luul u gubay, laakiin ay walaaladii yihiin, laakiin ay qarinayaan, aysan sheegayn.
sax
Sida yacni Luulsha Cabdicasiis walaasheed ay ula wadaagtay Sayid Cali inuu gubay. Luulsha Cabdicasiis waxaa jirta gabadha Cabdicasiis u dhalaa jirto, isku aabayihiin, oo ay u sheegtay markay Erdogan Hospital taallay, ay tiri Sayid Cali baa i gubay, hala ogaado. Laakiin garsoorka maxkamaduhu waxay dhaheen walaal baa tahay, waad eexanaysaa, marag markhaati ma noqon kartid. Gabadha waa loo diiday, waa Luul bay la dhalatay. Marka yacni Luul say markii u dambeysay u sheegtay Sayid Cali inuu gubay, walaasheed u sheegtay, waxaan hubaa shaksi reer Macalin Daawud Qubeya oo uu la wadaagay ninkan, ama markaa ha hanfariirsanaado, hanfariir ku horey ha ahaado, ama markuu ka dhacay Galguduud haata, ama gabadha ugu tegay suuqa xoolaha haatee, qof uu la wadaagay inuu jiro. Marka reerka waad is ogtihiin walaalayaalow, qofka uu la wadaagayna walaaladii wuu u sheegay. Waayo markii oo walaalka arrin sameeyo waxaa dhihi ninkii hebel ahaa saasuu sameeyey, uga waday walaalada aabaha kulligood wada sheegi iyo adeerta noocaas ninka xaaskiisa u gubay, hala ogaadaa dhihi. Qofka uu marka asaga u sheegay marka ama ha anfirsanaado, ha naxsanaado ama ha faraxsanaade, qofka uu sheegayna dad ehelka ka mida wula sii wadaagay inuu ninka uu khaladka ku kacay. Marka walaalayaalow, Ilaahay baa yacni waxaa jira og, idinku waad ogtihiin ninkaa wuxuu sameeyey. Sayid Cali cadaalad ha helaad lahaydeen, Luulsha Cabdicasiisna cadaalad ha hesho, Luulsha Cabdicasiisna cadaalad heshaad. Marka cadaaladiina waxaa loo dhiiba garsoorka. Marka maxkamad intaad Galgaduud ka soo qabateen, maxkamadihii aad u dhiibteen iyo muxuu ahaaye garsoorayaasha aad u dhiibteen, xukunkooda ku qanacsanaada, faraha kala baxa digdigtan iyo xariggan faraha badan iyo magaalada Muqdisho qalalaasaha gelina. Maanta Sayid Cali oo xaaskiisa gubay ayay dowladdu toogasho ku xukun. Reer Xaji Saleebaan hadday kacaan oo shan Sayid Cali ilmaadeertii la toogta, ka waran booliiskii dowladda isku dhacaan?
Waa dhibaato weyn,
Beri kaba soo qaad reer Sayid Cali baa xabsiga ay weerareen intay 30 nin diyaareen xabsiga weyn ee dhexe ee Xamar, ilaan san ciidan ku filan buu haystaaye. Sayid Cali baad marka badbaadihiisa lahaydeene, hadday 30 dhimato ka waran ciidanka xabsiga difaacayay oo kuwan soo daysan rabo?
waa dhibaato aad u weyn runtii.
Marka waxaa fiican laba dhib. Markii fiqigu wuxuu qabaa Waxaa la dhahay laba dhib markay isqabtaan, ka dhibka fudud baa la qaataa, ma fahamta?
Sax.
Marka sida dhibka fudud qaata. Sayid Cali garsoorkaa xukumay, dil kama badbaadin kartaan, dilna waxaad kaga badbaadin kartaan in yacni idinkana dad badan laydinka dilo, idinkana dowladda aad laysaan oo dhibaatadu sii fogaato. Kuwa maanta Sayid Cali ilba adeertiya, adeeradiya nabadoonnaa ay dembiilayaal ay criminal noqdaan, Xamar ay ka baxaan, wanted ay noqdaan, dowladda ay raadsato, yay kaga badbaadin karaan.
Sax.
Marka khasaaraha Sayid Cali oo idinka baxay oo xaaskiisii gubay, ma waxaad ku doorsanaysaan in yacni wanted aad noqotaan oo dowladda ay Israa'iil bay ku doorsanayaan?
May.
Marka ninkan garsoorka xukumay faraha kala baxa. Sayid Calina muxuu Sheekh Cabdicasiisna ha khasbina. Ilaahay hadduu Sheekh Cabdicasiis uu kusoo duxiyo inuu ninkan iska cafiyo, isagaa cafiye. Hadduu Ilaahay yani hadduu ku adkaystana in gabadhiisa ninkii gubay loo toogto, faraha kala baxa.
Aad baa u mahadsan tahay saaxiib yaal, iniguna waa mahadsan tihiin runtii sida quruxda badan aad inoo daawataan, inoona xiran tihiin. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatay mise muuqaalkan uu soo gaara, ka codsanay sida caadadeedbo inaad kusoo birto, kamid noqdo kumanaan kuna nagu xiran. Haddii aad hor joogtaanna aad ayaad u mahadsan tihiin.